Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Seyd Cali. Sawirkiisa waa kan aad gadaasheeda ka aragtaan. Soo dhawaada saaxiibyaalow. Waxaan leeyahay marka koowaad fariin baa wadaa maanta, fariin ayaan wadaa weliba kuleelkeeda wadato. Marka labaadna walaalkeen waxaan leeyahay 1001 jeer Allaha u naxariisto. Soo dhow daawadaan ku leeyahay, fadlan muuqaalkan share garay si uu meel fog u gaaro, fariintaydana ay meel fog u gaarto iyo sida aan wax u rabo. Waayahay, Allaha u naxariisto walaalkeen Seyd Cali. Sawiradiisa waa kuwaa iga dambeeyo. Waa shahiidiyey horta, waa dhimayey. Waayahay, Seyd Cali horta yaa dilay? Dad badan ayaa macquula oo halkan iga daawanaya inaysan ogeyn Seyd Cali heerka dilay. Seyd Cali wuxuu ahay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Habeen saddexaadkii inay had ayaan jeclahay ayaa waxaa lagu weeraray xaafadiisa. Waayahay, xaafadiisa ayaa lagu weeraray, dhaawac ayaa soo gaaray. Markii lasoo weeraray waa isdifaaciyey, dhaawac ayaana soo gaaray. Hase ahaatee yaa weerarayo? Ma Shabaab baa weerarayo? Shabaab ma aysan soo weerarin oo ummado kale ma aysan soo weerarin, laakiin waxaa soo weeraray qarankii oo u shaqaynayay amba dowladdii oo u shaqaynayay ayaa soo weerartay. War waayo warawaayel qolof lahaa yimid. Waayahay, dowladdii oo u shaqaynayay ayaa soo weerartay. Seyd Cali waa la dhaawacay. Ya Seyd Cali waa la dhaawacay, dhaawaciisa ayaa la qaaday, isbitaal ayaa la geeyey. Maanta horta waa dhintay, waa marxuum, Allah u naxariisto. Sidaan wararka ku helayn, Ilaahay waxaan leeyahay qabrigiisa Allah waasiciyo, waa naga hooseeya maanta. Waayahay, fariintaa wadaxay tahay marka horta Seyd Cali markii la yidhaahdo xaqiiq ahaan waxaan la wada soconnaa Soomaaliya. Runta haddii laysku sheego, Soomaalidu qabiil bay wax ku fahantaa. Seyd Cali nin Galmaax Yoonisa u ahaa, hadduu nin Galmaax Yoonisa ayuu ahaa. Waxaan ognahay marka in beegsi lagu hayo Galmaax Yoonis. Galmaax wuxuu xaqa u lahaa iska daa inuu helay anta wuxuu xaqa u lahay la waayay oo dowladnimadan lagu qadshay ayuu haddana wuxuu xaqa loo iska daayay dadkiisii oo hadduu Ilaahay kuu samadiy amba saraakiisha amba madaxda kala ahay ayay baxsan la yihiin. Waaya, waxaan la wada soconnaa muddo ka hor in xildhibaankayna lagu weeraray gurigiisa oo ku yaallo Kaaraan. Qof moog ma jirto in la weeraray xildhibaanku. Ma qof moog baa jirto? Qof moog ma jirto. Maantana waxaa ku xigto in saraakiishii beesha Galmaax la weeraro. Qof moog miyaa ku jirto? Waa may. Allah u naxariisto, horta waa dhimay. Waxaa soo socda ayaase ka weynaa doono haddii aan tani maanta laga hortegin, runtani laysku sheegin. Waxaa soo socda ayaa ka weynaa doono. Galmaaxu kama weyna sharciga. Macnaheedu maaha markaan leeyahay Galmaax haddii wax edeb darra ay galaan sharciga la marsiya, haddii diidaanna waddada ugu fudaa la marsiya, waa sax, laakiin waa in loo soo maraa waddada saxda ah, waddada hadduu Ilaahay kuu samdidan loogu talagalay in wax lagu qabto, waxna lagu saxo, waxna lagu dumiyo. Waa in loo soo maraa waddada wax lagu saxo. Waayo, wadda waxaa jirta waxna lagu dumiyo, waxna lagu saxo oo la yaqaano, iyo wadda waxaa jirto munaafaqad oo ummadda lagu baaba'sho. Waxaan leeyahay marka beesha aan ka dhashay Galmaaxow, horta fadhigiinii iska fadhiya, weligiin baad ka fadhi weyn tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud shalay ololaha doorashada markuu ku jiray dadkuu hoos jooga adinkaad aheedeen. Xasan Sheekh Maxamuud halkuu jooga magaalada Muqdishoy ahayd. Muqdishona dadka ku nool waa Galmaax, waa la ogyahay. Markii cibgaa la yidhi dadka ugu badan waa Galmaax, dadka iska lahaayna waa Galmaax deegaan ahaan. Waayahay, Galmaaxow, marka shalay waa nila rabay oo waxaad aheedeen dadaa laga maaran, laakiin maanta markii kursiga la helay waxaad naqateen dad aan jirin. Runtu waa taasa, dad aan jirin, dhagaha laga daarsado, waxay sheegayaan wax kale aan la kala ogeyn. Xaqiiqadu meesha taagu waa middaa ya hadda waa midaas. Waxaan leeyahay marka beesha aan ka dhashay Galmaax Yuunisow, laxu Soomaalidu waxay tidhahdaa lax meesha isdhigtaa lagu gowraca. Haddii aadan adinku kicinina oo aadan adinku maaragta dowla kuusa madiidin is abaabulinina oo dowladdan xaqa aad ku laheedan aad ka doonanina, war dhalinyaradii Galmaax shaqa kuma haysato gobolkan, oo hadduu Ilaahay kuusa madiidan ku nabadgeli maayaan oo wax kale kuma haystaan, oo hadduu Ilaahay kuusa madiidan mid weriye aad leedihiin xabsigaa la gelaa, mid sargaala maa leedihiin waa la weerara, xildhibaankeeda kugu sarrig waa la weerara. Macnaha afarta dhinacba waa la iskaga ka yimid. Runtu waa haba qaraaraatay. Qaata Galmaaxo, qaata ee go-aan la yaqaano qaata. Runtaa idiin sheegaya aniga. Aad iyo aad u mahadsantihi, soo dhawaada. Intaasna waa fariin aan dirayo oo beesha aan ka dhashaan u dirayo. Waxaan leeyahay walaalkeen Allah u naxariisto, waa marxuum. Kulle waa la iskaaga daba tegi doonaa sababaha hadduu Ilaahay ku sabadida keentay in la weeraro walaalkayn, kadibna uu u dhinto weerarkii la weeraray. Aad iyo aad u mahadsantihi, soo dhawaada. Bal adigana waxaa falcelintaada qaybta hoose ku reeb. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.